Magaalada Copenhagen ee dalkaasi Denmark ayaa lagu soo waramayaa in jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ay wadaan qabanqaabada kulan ay la yeelan doonaan maanta oo Axada safiirka Soomaaliya u fadhin jiray dalkaasi Kenya, Maxamed Cali America, oo maalintii shalay gaaray dalkaasi Denmark. Wariyaheena inooga soo warama alaba arrimaha Scandinavianka, Ibraahim Jaamac, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Xafladda soo dhaweynta loo sameeyey safiirkii hore wadanka Kenya u fadhiyay wadanka Soomaaliya, Maxamed Cali Americo, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadankaasi Denmark waxay si wada jir ah uga qayb qaateen soo dhaweynta safiirka oo iyadu ka dhacday xarunta wadankaasi Denmark ee Copenhagen. Intii haddaba khudbadaha halkaasi ay socdeen ayaa si wada jira dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu ammaaneen sida xilkasnimada leh oo uga soo baxay xilka uu hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Americo ayaa mas-uulka keliya ee safiirnimada shaqadeeda sida joogtada u gudan jiray wakhtigii uu xilka ka hayay dalkaasi Kenya, waxaana ka mid ahaa waxqabadka lagu xasuusan doono soo celinta dhismihii safaaradii hore ee Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo weliba sida uu uga warqabay dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga iyagu ku ah xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ee ku yaala dalka Kenya. Waxaa haddaba madashaasi iyaguna qayb ka ahaa telefishinka Kalsan TV oo isaguna danjiruhu uu uga warbixiyey safarkiisana uu ku yimid wadamadan Yurub.
Safarkayga wuxuu ahaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Waan ka bilaabaa jirtaan Denmark xilligaan safiirka ahaa, siday safaaradda u taageereen, siday mar kasta markii ay dhibaatooyin ka dhacaan xilliga qaxootiga ama ay abaarihii dhacay, sidii ay jaaliyaddan ay u ahaayeen kuwii mataqaana ka mid ahaa kuugu horreeyey oo taageera dadka Soomaaliyeed. Inaan u mahad celiyo ayaan u imid, iyo inaan maadaama hadda oo xilliga safiirnimada ay iga dhamaatay oo aan safiirka hadda xilkaa wareejiyey, inaan ugu sheekeeyo waxyaabihii aan mataqaanaa intaan safiirka ahaa dhacay, aan xasuusiyo dhibaatooyinka jiro, iyo aan u sheego mar kasta inay wadaan kaalmaka kaalmeen mataqaanaa dadka Soomaaliyeed. Hadda insha Allah tacaala waxaa hadda igu xiga Denmark ka bilaabay, waxaa igu xiga Sweden, Norway iyo Finland insha Allah.
Maxamed Cali Americo ayaa inta uu safarkiisa wadamada Yurub uu ku jiro waxa uu mari doonaa wadamada Scandinavianka oo ay ka mid yihiin wadanka Sweden, Norway iyo weliba Finland. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Copenhagen, Denmark.